Leeyahay cadceed iyo cadceed, qolana cadceedda subaxay soo dhoweysaa, qolana cadceedda galbeed markay dhacay sii dhoweysaa. Waa galgalad iyo golol inta u dhaxaysa. Inaad saas u ogaataan la rabaa. Ragga socdaa waa raggaas wey. Waftiye waa arki jirteen waddan la yidhaahdo Jamaica ayaa roob u di'i waayey. Maraykankaa go'doomiyey, adduunyadoo dhan baa go'doomisay. Hiil bay waayeen, tol bay waayeen, niman madmadoow ahaayeen. Nin la odhan jiray Xayle Salaase oo timuu tidcan yihiin ayaa tegey oo Etoobiya xukumi jiray, Boqor Xayle Salaase. Markuu uu yimid ayaa roob da'ay, bacaadkanoo kale aan ku fadhiyey. Markaase waxay yidhaahdeen, Ilaahay bacaadka waatuu naga qaadi waayo, abaarta nagu riday. Haddii Xayle Salaase intuu yimid bacaadkii naga tagay, roobna da'ay, asagaa caabudaynaa. Marka haddaan noo caabudi mayno islaamaana, laakiin Cagaweyne iyo xildhibaano la socda roob bacaadka naga qaada, ducadooda Allah nooga dhigo. Taariikhda waxaan rabaa inaan xuso Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo dowladda federaalka ka socda. Deegaanka kanu matalaad qaranku leeyahay waxaa ugu dambeysay sanadka 1982-dii. Meeqaa laga joogaa? 50 sano wey meelahaas. Waxaa halkaa yimid oo golol tegey madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas Xuseen Kulmiye Afrax iyo wafdi oo hogaaminayo oo uu ka mid ahaa ninkii na matalayey oo xilligaasaa wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Axmed Cadow. Ninkii labaad baa taha. Waxay qiraysaa oo markhaati ka noqonaysaa, adigana sharaf kuu ah, mas-uuliyadna kuu ah, taariikhna kuu ah, in haddii Ilaahay kuu row yahay aad tahay ninkii koowaad ee soo daqnaada ee qaranka yimaado. Waxay kaloo ay qiraysaa aan sheegayna, idaacadaha ka sheegayna, wax alla wixii magaca guud iyo magac dhexe iyo magac kale nagu matalaya qaranka soo maray inaan qofnana matalayn oo deegaankan cidlo ahaa oo la hagraday oo ciidda ay u jeedaan ee niyadduna ay ciidi ka buuxdo, sababtoo wax matalay waayeen. Ragga iyaga anugu aan ka mid ahay, xildhibaanadu ka mid yihiin oo Galmudugihii, mar haddaan kor lagaaga baqayn hoos cunjuq baa noqonaysaa. Meelaha waan ordi jirro, waa imaan jir, laakiin intaan hay'ad la gaarin aan ka shaqaysan jirin. Cidda aan wax ka sugayno aan isleenahay miiska koowaadeed qaranku lahaa ee haddii Ilaahay kuri calanka iyo gobonimo meesha laga soo dhiciyey Xasan Sheekh warkiisu gaarayo, waxa weeye waa galab maanta waa noo joogaa. Waxaan isleeyahay waa ka dhan yahay in haddii Ilaahay ku lala ballamo, sababto annaga uma aana yeelin, isagaa yimid. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa inaad warbixin sheegtaan. Anigu haddee ayagaan la mid ahayoo deegaanka waa laiga xogaalsanya, laakiin hal waa oga deegaanka intaa leeg ee aad sii mari doontaan ee soo marteen iyo dadka intaa leeg hal boolis ma qabaan. Ummad intaa leeg meelaan boolis ciyaalka dhaldhal halkaas haddii ay inta fadhiistaan yidhaahdaan ma baxayno, qof ka qaadi kara ma leh, gabalka noogu dhacay. Haddii Ilaahay kuu row yahay ciiddu iyo waxaa dhan waxa abdow ah, hal qori haddii islaan meel ka midato qof kama qaadi karo, sababta boolis ma leh. Marka arrinkaas booliska waa idiin sheegaya, laakiin waxaan leeyahay ku sii adkee talaxumada kale dadkaan kala midna, laakiin lama arag lamana maqal meel ay ka jirtaan male. Galmudugna kama jirto, Soomaaliya kama jirto bulsho intaa leeg oo aan boolis lahayn. Waxay ku dhacdana waxaan leenahay wax na matalaan weyn. Ilaahay maanta waxaanu na matalo noo keenay. Faatixadaan kugu laraynaa, ku soo dhowow ama ku soo dhowaada. Deegaanka Budbud baa la yidhaahdaa. Waxay isku xidhiidhsan yihiin, wuxuu hoos tagaa Hobyo. Waad ogtihiinoo Sacad waddada Hobyuu qaadaa madaxdiisu. Hay-adihii caalamiga ahna waa ku daydeen, waddada Gobay raacaan. Waddada Gob wixii bari ka soo jira Puntland ay u xisaabsan yihiin, been lama qarinayo, sababta hay-adaha yimaadaay madaxday raacaan, madaxduna halkaasay tagtaa. Hobyo ayaa laga xukumi jiray, laakiin waagii Siyaad Barraa noogu dambaysay xitaa galleyda ariga la siista nama soo gaarto. Dadka wakiilka deegaanka ka iyo Hobyo kuraas looma dhigo oo shirarka lagama qaybgeliyo. Markii Hobyo go'aan lagu gaaro, intay Gaalkacyo uga daba tagaan waxay yidhahdaan wixii la gaaray maxaa wax ma laka siinaya, waxna lama gaarin lagu yidhaahdaa. Innihiinaa ku soo aragteen wax Budbud iyo matalayay shirarkii ma ay joogin. Warkaasoo dhan dadka waa ka buuxaa. Inuu naga soo burqadana waxaa keenay imaatikaaga iyo laxajecladaada iyo wanaagga iyo tolnimada aasaaka muujisay iyo qarannimada iyo xildhibaannimada. Guulaysana waa ku leenahay, waana samaynaynaa. Warka waxaa la yidhi yaan la badinin, laakiin war isku mid ah wey warkaan aan akhrinayaayo. Warka haddaan anuu maro Hadda meel kale wixii aan ka boodo ku dara, tayada ha raacinina. Dukumentigii laga qoray oo isha inaad marin doontid, soo saas maaha. Xildhibaanku waa u dhiibayaa, asaga qaadana sooma. Tan waa guddoomaysaa. Warka waxaan ku soo goynayaa, xabaaliya ninkeeda waa lasaga tegey, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kaa dhigo haddii Ilaahay kuu rooyahay. Waagii uu yidhi Xuseen Kulmiye Afar Waaqa waxaa la odhan jiray Afgoma Soorrey, magaca bay la baxday, magacaasaa u bixiyey Afar Waaqa haddii la yidhahdo. Ceelkii dacda ku socotay intuu dhisay, iskuulka arki doontaan ayagaa dhisay, wasaaradda maaliyadda dhiseen, wax walbay dhiseen. Adiguna mid ka sarreeya inaad noqoto Budbudna haddii Ilaahay kuu rooya xal u hela. Waana aaminsanahay sababta niyadda noola timaadeen. Xildhibaanadeena kalena ee Galmudug nagu matelayaan hadda ayaga mar walba noo imaan jireen, Calogel waa imaan jireen, Maxamuud Diini raggii Dhuusamareeb ka dagaalamaya ku jiray. Laakiin warkaygaan u hormaray waxaan ku yidhi adigu halgankii wasiir Faraqlu ahaa oo kale meel waa gaari waaye, kala la rabaa marka inuu meel gaaro. Wabilaahi towfiiq. Waxaan marka rabnaa raalli adinkoo ah dhowr oday in loo dhiibo, maaragtay ay iskaga dambeeyaan.